Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dalka Iiraan xalay laba qarax ayaa ka dhacay. Su'aalo badan ayaa qaraxyadaasi ku gadaaman, balse marka hore aan kula wadaago faahfaahinada qaraxyadaasi. Lix ruux ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, 11 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii qarax laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo ah magaalada dekada leh ee dalkaasi Iiraan. Inkastoo wararku iskhilaafsan yihiin, warar kalena waxay sheegayaan hal ruux oo gabar ahayd inay geeriyootay, 14 kalena inay dhaawacmeen kadib markii qaraxyada laga maqlay dhanka koonfureed ee magaalada Bandar Cabaas oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Laba qarax ayaa dhacay. Labadaasi mid ka mid a marka magaalada Bandar Cabaas ayaa laga diiwaangeliyey, halka magaalada kale ee Ahvaas lagu magacaabo oo Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan dhacdana qarax laga diiwaangeliyey. Waxaana la isweydiiyey noocyada qaraxyada dhacay. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen qaraxyadan waxay ahaayeen kuwa loo adeegsaday diyaarada drones ah, laakiin dowladdu waxay sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen gaas iyo waxyaabaha la midka ah, waxaana ay sababeen dhaawaca iyo dhimashada dadka rayidka ah. Sidoo kale dowladdu waxay beenisay in la bartilmaameysaday sarkaal ka tirsan ciidamada amniga ee dowladdaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniimna waxay sheegtay oo dalkaasi Iiraan laga leeyahay in qaraxyadan ay keliya ka dhaceen Bandar Cabaas iyo Ahvaas oo ka tirsan Koonfur galbeed dalkaasi, laakiin faahfaahin kale ma aysan bixin. Sida la xasuusto, 12-kii maalin ay dagaalamayeen Israa'iil iyo Iiraan, isla magaaladan waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, gaar ahaan dhanka dekadda. Qarax xalay waxaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay beeniyeen in lagu bartilmaameysaday ama lagu dilay taliyaha ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Waxay arrintii kusoo beegmaysaa xilli xiisad weyn ee gobolka ay ka jirto, baqdinna ay jirto, mar walbaana la hadal hayo suuragalnimada weerar gaadmo ah oo Iiraan lagu beegsan karayo. Waxaa sidoo kale ay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Iiraanba ay baahinayaan suuragalnimada weeraradan inay u egyihiin kuwii lagu beegsaday saraakiisha ciidanka militariga ee dowladda Iiraan ka hor dagaalkii bishii Juun intuusan bilaaban. Maxaa yeelay waxaa dadka shaki badan geliyey dhismaha qaraxa lagu bartilmaameysada oo ilaa sideed biyaano ahaa. Laba biyaano oo ka mid ah waxaa la sheegay inay waxyeello ay soo gaartay. Taasi waxay sii xoojisay marka shakiga qaraxan in gaas oo keliya uusan ahayn, laakiin uu yahay ugu yaraan qarax la hagayay oo diyaarad drones loo adeegsaday. Balse mas-uuliyiinta dowladdu way ka gaabsadeen arrintaasi, waxaanay sheegeen baaritaana inay sameynayaan. Qaraxyada markaa aad bay u cuslaayeen, dhismo la degan yahay oo shacab ay degan yihiin ayaana la bartilmaameysaday. Waxaana markii hore soo baxay in qaraxan lagu beegsaday sargaal sare oo muhiim u ah ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Waxaa qaraxan uu kusoo beegmaya iyadoo maanta Axada dhoolatus military uu ka dhacayo isla gacankani Hormuus, maadaama Bandar Cabaas ay gacanka Hormuus ay aad ay ugu dhowdahay. Gacanka Hormuus ayaa dhoolatus military maanta ka dhici doonaa, kaasoo u dhexeeya dowladaha Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale ee dowladda Shiinaha. Si wadajir ciidamadooda ayaa ka qaybgalaya. Sidoo kale qaraxan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo la isweydiinayo yaa bilaabi doona jugta marka la eego gobolka iyo sida ciidanka u joogaan iyo hadallada hanjabaadaha ah ee isu dirayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Warbaahintii Israa'iil siyaabo kala duwan ayay qaraxan uga hadleen dhankooda, laakiin 2 sac kadib marka qaraxani uu dhacay, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa si cad u sheegay inaysan ku lug lahayn weerarkaasi ama qarax halkaasi ka dhaca, maadaama iyaga lagu eedeynayo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay baaritaana inay socdaan. Shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay ayaa lagu waramayaa in lasoo qabtay, kuwaasoo baaritaano ilaa iminka lagu hayo. Markaad eegto magaaladan markaa aad bay waxay ugu dhowdahay gacanka Hormus halka lagu magacaabo, halkaas oo muhiima markaad eegto waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka ka socdo. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Haddii macluumaadyo kale laga helo warbixintan, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena waxaad moodaa in dhanka iyo Khan Yunis iyo marinka Gaza duqaymihii dib ay ugu soo laabteen, oo sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhigay Israa'iil maanta waxay muujinayaan inay xasuuq ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Ilaa iyo dhowr ruux ayaa la sheegay inay ku shahiideen weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo horeyna heshiis xabajoojina loogu jira, wejiga labaadna la doonayo in loo gudbo. Ma jirto faahfaahin kale oo dheeraada, waxaana Israa'iiliyiinta dhankooda ay leeyihiin Xamaas ayaa xadgudub samaysay, annagana waan ka jawaabnay. Sidoo kalena dowladda Masar waxay ka digtay in xadgudubkan Israa'iil ay sii wado, iyadoo tan iyo markii heshiiska la gaaray ee dhowr ruux la bartilmaameysaday. Sida wararku ay sheegayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Khazane ay sheegtay shan ka mid ah ciidamada amniga ee booliiska ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii naftooda ku waayay duqeymihii ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan oo magaalada Gaza ah. Weliba waxaa la bartilmaameysaday mid ka mid ah xarumaha ciidanka booliiska oo xaafadda Sheekh Radwaana. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegay inay duqeyn ay ka fulisay magaalada Gaza. Aan u soo laabanno arrinta Sacuudiga. Warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan wargeyska The Axios.
Waxa uu baahiyey in kulan qarsoodi ah uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, oo la dhashay Maxamed bin Salmaan, si weynna ugu kalsoon yahay. Waxaa lagu waramayaa in magaalada Washington uu kula kulmay ururo Yahuud ah iyo sidoo kale saraakiil Amerikaan ah. Wargeysku marka waxa uu baahinayaa macluumaad si weyn loo falanqeynayo, mas-uuliyiinta dowladda Sacuudigana ilaa iminka aysan ka jawaabin, oo waxa wargeyska uu baahiyey in ninkan uu ku yiri saraakiishii uu la kulmay in looga baahan yahay madaxweyne Donald Trump waqti xaadirkan inuu duqeeyo dowladda Iiraan, haddii kale waxaa xoogaysan doona, buu yidhi, mas-uuliyiinta talada haya iyo sidoo kale nidaamka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Hadalladan marka way ka duwan yihiin kuwa inta badan warbaahinta ay la wadaagayeen mas-uuliyiinta boqortooyada ee dalkaasi Sacuudiga. Maalintii Arbacadiina waxaa telefoon ku wada hadlay, sida wararku ay sheegayaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha dowladda Iiraan, waxaana Maxamed bin Salmaan uu u sheegay dowladda Iiraan inuusan ogolaan doonin in hawada Sacuudiga laga weeraro dalka Iiraan. Maalmihii ugu dambeey waa tii aan idinla wadaagaya in Urdun iyo Kuwait iyo dhaqdhaqaaqi ay ka socon, si gaar ahna dalka Jordan ama Urdun oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay, iyo sidoo kale Qatar. Sacuudigana hub aad u tiro badan ayaa la geeyey. Marka mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ilaa iminka kama aysan jawaabin warkan oo warbaahinta The Axios ay baahinayso. Warbaahinta marka waxaa kaloo ay soo bandhigtay wasiirka difaaca ee dowladda Sacuudiga intii uu kulanka kula jiray ururada Yahuudda in sidoo kale uu u sheegay in Sacuudiga uusan kasii fogaanaynin Israa'iil, sidoo kalena uusan u janjeerin dhanka iyo Ikhwaanulmuslimiin. Waxaa sidoo kale uu diiday walaaca laga muujiyo korarka nacaybka Israa'iil ee ka muuqda dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada Sacuudiga, inkastoo mid ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka uu sheegay in hadalkaasi uusan si buuxda ugu qancin. Warkan marka warbaahinta ay baahinayso ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Sacuudiga oo lagu beeniyo, maadaama war aada u culus uu yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa sidoo kale Jimcihii wuxuu Aqalka Cad ee Maraykanka kulan saacad socday uu kula qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, wasiirka gaashaandhigga iyo ergeyga Aqalka Cad u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Balse wargeyska The Axios waxa uu baahiyey in kulankan uu soo dhammaaday iyadoo wax isfahama uusan dhicin, Sacuudigana uusan ku qancin qorshaha dowladda Maraykanka ee uu ku wajahaya dalkaasi Iiraan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay macluumaadkani oo kale, walow ilaa iminka falcelin buuxda ee boqortooyada aysan soo saarin. Waxaana moodaa ficiladii yani iyo mawaaqiiftii dowladda Sacuudiga iyo warkan inay aad ay u kala duwan yihiin, halka dhinaca kale qoraa u dhashay dalka Ingiriiska uu ka digayo weerar lagu qaado dalka Iiraan. Waxaana uu yidhi madaxweyne Trump waa inuu ka fogaadaa qaladkaasi, maxaa yeele wuxuu noqon doonaa qalad kale oo istaraatiijiyadeed oo dhanka gobolka ah, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona inta hadda la malaysanaya in ka badan. Dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in madaxweyne Trump uu waqti kama dambeysa uu siinayo dowladda Iiraan si miiska wadahadalka wax walba loogu xaliyo, halka dhanka kalena wargeyska uu baahinayo suuragalnimada in Israa'iil ay kusoo biiri karto weerar kasta oo Maraykanka uu ku qaado dalka Iiraan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Laakiin muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.